Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan waxa uu la qaatay dhigiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida uu warkan mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Fahad bin Cabdillaah, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada wasiir ayaa kulanka waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan. Sidoo kale waxay isla garteen arrimaha heer goboleed, iyadoo si wada jir ah looga wada tashanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Sacuudiga uga qayb galaya shir ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee sideed dowladood oo ka tirsan xeebta Badda Cas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.